Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, maanta oo ay Sabti tahay waxaan usoo xaadirnay casharkii af Soomaaliga Alif Maay. Indhowaale waxaa la isweydiin jiray, ama ardada Soomaaliyeed ee caalamka shanta qaaradood ayna weydiin jireen, haddaad tihiin bahda macallimiinta nabadda iyo waxbarashada jecel, in badan ayaad ka soo muuqateen horumarinta afka Soomaaliga ah, khaasatan lehjadda Maxaaga Mayga oo dastuurka dowladda Soomaaliya federaalka uu ku qoran yahay, intaasoo milyuun oo dad ay ku hadlaan, maxaa la idinkaga waayey idinkoo dhigaaya? Ardayda, maanta waxaan usoo xaadirnay casharkii ugu horreeyey ee Alif Maay, kaasoo ma arkayse ka mid ah horumarinta aanu horumarinayno luuqadaha afka hooyo. Sidaasi awgeed waxaanu qaadanaynaa casharkii ugu horreeyey ee Alif May. Alif May hadal ahaan dadku way garanayaan, laakiinse waxaanu qaadanaynaa farta qaabka loo qori karo. Waxaana ugu horeeya Alif May ama alphabeticalka May accent ama May script. Marka qoraal habboon casharka ugu horreeya maanta, taariikhduna ay tahay 11 bishu Octoobar sanadda 2014. Casharku waxaa weeye ciwaankiisu Asharka Koowaad. Kadib waxaanu qaadanaynaa Alif May oo u dhiganta alphabeticalka. Marka qoraal habboon, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sorry. Arday, maanta waxaanu qaadanaynaa cashirka koowaad, Alif May. Halkan waxaa ku qoran ciwaanka casharkan waxaa weeye Asharka Koowad. Asharka Koowad, waxaan rajaynayaa af Soomaaliga qofaan u turjumaya ma jiro, maxaa yeelay luuqadda waa la wada garanaya, laakiinse muhiimadda waxay tahay qoraalka farta mayga siday u soco karto iyo qaabka ay u socoto inaan ogaano. Farta mayga waxay ka kooban tahay 28 xaraf ayay ka kooban tahay. 28-kaasi xaraf waxay isugu jiraan shaqal iyo shibane, oo afka mayga lagu yidhaahdo shagal iyo shibane. Sidaasi awgeed, sidee loo akriyaa xarfaha alif mayga? Waxaa loo akriyaa, halkan waxaa ku qoran Alif May, waxaa loo akriyaa ba, pa, ta, ja, ya, da, tha, ra, sa, sha, dha, ga, gha, fa, dha, ka, la, ma, Nga, na, we, ha, ya, nya. Haddaba kuwani waxay ahaayeen shibanayaasha afka mayga ah ama alif may. Qoraal ahaan shibanayaashu waa intaasi. Waxaa weeye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4. 24-kaasi waxaa weeyaan shibanayaasha alifmayga. Haddaba shaqalada alifmayga ayaanu qaadanaynaa. Halkan waxaa ku qoran shagal gaab oo ah shaqalgaab. Sidaasi awgeed shaqalgaabka afka mayga waxaa weeye shan, sida shaqalgaabka afka maxaaga ama farta maxaaga waa a, e, i, o, u. Halkan waxaa ku qoran shagal dheer. Shaqal dheer waxaa weeye isla sidoo kale shan lagu daray shan, markaasi la jiijiidayo waa a, e, i, o, u. Haddaba intaasi waxay isku noqonayaan 28 xaraf. Waxaa jira wax loo yaqaano shoronshoor oo ka baxsan farta maxaaga. Shoronshoor ereygaasi wuxuu u shaqaynayaa waxaa weeye provowel pro consonant. Macnihii wuxuu u shaqaynayaa mar wuxuu u shaqaynayaa shaqal ahaan, marna wuxuu u shaqaynayaa shibane ahaan afka mayga ama farta mayga. Waana haddaan si kale u dhigno shoronshoor maxaaga aan ku macnayno waxaa weeye lood loodsame, lood loodsame. Mar wuxuu noqonayaa shaqal, mar wuxuu noqonayaa shibane. Sidaasi awgeed ya-daasi waxaan u qaadanaynaa mar shaqal, marna waxaa loo qaadanayaa farta mayga shibane. Khubarada ku xeel dheer luuqadaha waxay sheegeen, dad ayaa waxay isweydiiyaan ama ay yidhaahdaan luuqadda mayga ah waa af ka baxsan afka Soomaaliga. Sidaasi awgeed taasi annagu ma qabno, maxaa yeelay khubaradu waxay leeyihiin luuqad haddii laba lahjadood, lahjaduhu ama laba luuqadood, luuqadahaasi ereyadoodu ay 50% macno ahaan ay macnihi isleeyihiin, waxaa la dhihi karaa waa lahjado ee laba af ma kala ahan. Sidaasi awgeed lahjada maxaaga iyo lahjada mayga ah erey ahaan markaad u fiiriso 80% waa isku erayo, 20% ayay dhawaq ahaan ay kala duwan yihiin iyo macnawiyan. Sidaasi awgeed ha laga digtoonaado. Af Soomaaligu waxaa weeyaan waa Af Soomaali, waa mid qura, laakiin lahjaduhu waxaa weeye laba ugu waaweyn, ma iyo maxaa, balse waa ay ka badan yihiin. Waxaa jira lahjad macnihii dadka maxaaga ay ku hadlaan oo Hargeysa looga hadlo. Lahjad waxaa jirta Jabuutiyaan kaa idhi huno iyo wixii la mid ah. Bari baa jira boowe, ma arkaysa, waxaa jira gobollada dhexe kadha. Marka lahjaduhu waa ay kala duwan yihiin maxaaga xataa maygana sidoo kale. Maygana wuxuu leeyahay lahjado kala gedisan, sida waxaa ka mid ah lahjada dabaraha ka mid ah, lahjada waxaa ka mid ah jiidada, lahjada mushunguliga, shimbiniga. Waxaasoo dhan marka laga yimaado may waxay hoos imanayaan midda garaha, midda jiidada, kulli may ayay lahjada mayga hoos imanayaan. Maxaa yeelay lahjada mayga ah farta ay leedahay ayaa lagu qori karaa lahjadahaasi, laakiin lahjadaha aan soo sheegnay sida tan dabaraha, jiidada iyo garaha laguma qori karo farta maxaaga, way adkaanaysaa. Marka sidaasi awgeed lahjado kala duwan waa ay jiraan, laakiin labada lahjadood ee qoran Soomaaligu waxaa weeye waa maxaa iyo may. Maygana waa kan hadda aanu dhigayno, maxaagana in badan baan dhigi jirnay, waanu sii dhignaa weli. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, af Soomaaligu waxa uu leeyahay wax loo yaqaan farmaxaaga wuxuu leeyahay wax loo yaqaano xa, iyo waxa uu leeyahay xaraf kale oo loo yaqaano ca, laakiin kuma jiro meeshan. Waa dabcan waa sax, afka mayga ah dhawaq ahaan lagama helayo xa, ma laga helayo. Tusaale ahaan xaawo meeshii laga dhihi lahaa maxaaga xaawo markuu leeyahay, mayga wuxuu odhanayaa haawo ayuu odhanayaa. Maxaaga Cabdi meesha uu ka leeyahay, Cabdi meesha uu ka leeyahay, mayga wuxuu odhanayaa abdi. Sidaasi awgeed xa iyo ca kuma jiro. Sida dhanka kalena cagsiga taasi, maxaaga lagama helayo na iyo nya, ma laga helayo. Dabcan kelmadda nya Soomaalida qaar ee maxaaga ku hadasha xataa way isticmaalaan. Waxay macnihi reer Xamarka oo kale markaa usoo noqoto waxay odhanayaan nyaanyaan rabaa.
Nyaanyada meeqa waay ay dhahaan. Sidaasi awgeed lahjad maxaa bay ku hadlayaan markaasi. Si kastoo ay ahaato, maxaaga wuxuu qorayaa yaanyo ayuu qorayaa, yaanyo. Haddaba hadday sidaasi tahay, xarafkan nya, nya waxaa weeye waa ya apostrophe kor ka saaran. Mayga wuxuu u akhriyaa nya, taasoo laga soo qaatay dhawaq ahaan Talyaaniga oo ah laba nya, sabuuradda kambanyi saaxiibo. Inkastoo qoraalka Talyaanigu u qorayo ga iyo h ama g iyo h. Haye, waxaa kaleeto aan ku jirin lahjadda maxaaga waxaan ku jirin oo mayga ku jira, dha ayaan ku jirin. Dha mayga wuu isticmaalaa in badan. Dha maxaa ma isticmaalo, laakiin mayga wuu isticmaalaya dhawaq ahaan. Marka luuqadna marka la qorayo, dadka afka macnihii dhawaaqa ay ku hadlayaan baa loo raadiyaa alphabetical order ay qoraal ahaan dhawaaqoodu ay ugu qoran karaan. Marka waxaa intaasi sii dheer, aanu dhihi karnaa, macnihi waxaa intaas sii dheer qa'daasi waa ga iyo ha macnihii la isu keenay. Soomaaliga maxaaga ah wuxuu leeyahay qa, saasuu u qoraa, laakiin mayga qdaasi wuxuu ugu dhawaaqayaa ga uu ugu dhawaaqayaa. Kha'da nuucan ahna macnihii ma isticmaalo, ma arkaysa, mayga beddelkeeda wuxuu isticmaalayaa g iyo h la isu geeyey oo dhawaaq uu noqonayo kha, macnihii fudud. Waayo kha may ma isticmaalo dhawaq ahaan, raadi adiguba, kha may lagama helo, laakiin kha ayuu isticmaalaya, khaamuus oo kale. Marka haddaan mar kale ku noqonno Alif May, dabcan ciwaanku waxaa weeye af Soomaali weeye, yaanan ka boodin xoogaho inaan qaldamo ma ahan, afku waa af Soomaali. Casharka koowaad, Alif May: ba, pa, ta, ja, ya, da, fa, ra, sa, sha, dha, ga, ga, fa, ga, ka, la, ma, nga, na, wa, ha, ya, nya. Shaqal gaab: a, e, i, o, u. Shaqal dheer: a, e, i, o, u. Waxaan rabnaa inaan ogaano xarafkan loodloodsamaha ah, ciwaankiisu yahay sharanshoor, afka mayga qaabku u shaqeeya inaan tusaale ka helno. Okay, sharanshoor marka la yidhaahdo, mar waxaanu sheegnay in uu noqonayo magacuyaal, mar waxaanu sheegnay, waxaan dhihi lahaa shibane, marna waxaanu sheegnay inuu noqonayo shaqal. Haddaba sidee buu shaqalna u noqonayaa, shibanana u noqonayaa? Waa su-aal meesha taalla. Tusaale ahaan, haddii xarafka ya afmayga, haddii xarafka ya dhammaadkiisu uu ku dhammaanayo, intuusan dhammaan ka hor haddii uu ku dhammaado shibane ama shible, waxa mayga lagu yidhaahdo shible, oo ah sida ba, ta, ba, pa, ta, ja, ya, da, fa, ra, sa, sha, dha, ga, qa, fa, dha, ka, la, ma, nga, na, wa, ha, ya, nya. Intaas xarfood ayaa waxaa la yidhaha shibane ama shible mayga. Marka intaasi xarfood mid ka mid ah inta ya-da aan la soo gaarin ka hor haddii halkaasi uu soo fadhiisto xarafkaasi ya, waxaa loo isticmaalayaa markaasi shaqal ahaan. Markaasi shaqal ayuu noqonayaa. Markaasi wuxuu noqonayaa macnihii shaqal ay ahaana loo isticmaalaya. Tusaale waxa tusaale intaynan gaarin, haddii xarafka ya intuusan dhammaan ka hor, xarafka ya intuu waa loodloodsamiyaan ku jirnaa, xarafka ya intuusan dhammaan ka hor haddii tusaale shibane shaqal a, e, i, o, u, shantaasi xabbo mid ka mid ah haddii halkaasi uu soo fadhiisto ya-da intaan la soo gaarin ka hor haddii uu soo fadhiisto, wuxuu noqonayaa shaqal ayuu noqonayaa, ya ayuu noqonayaa, shibanuu noqonayaa. Waxaanu sheegnay ya-da ka hor intaan la gaarin haddii halkaasi uu soo fadhiisto shibane, waxaa ya-daasi loo tixgelinayaa farta mayga ah shaqal ayaa loo tixgelinayaa. Dhawaaqeedana wuxuu noqonayaa eh oo Dhawaaqaasoo laga helo afka mayga. Waxaana laga soo ergaday ama laga soo qaatay Ingiriisiga oo ah hurra iyo wixii la mid ah, oo interjectionka afka Ingiriiska noqonaya grammar ahaan. Haddaba tusaale, hadda waxaanu qaadanaynaa magacaan soo qaadanaynaa, waxaanu qoraynaa afmayga haawo, ha aawa. Ya-da intaan la gaarin maxaa meesha yimaaday? Wa. Sidaasi awgeed waxaanu u tixgelinaynaa markaasi shaqal ayaan u tixgelinaynaa ya-daas, waayo wa waa shiblo ama shibane. Sidaasi awgeed shibanahaasi intaan ya la gaarin ee wa'da meesha soo fadhiistay wuxuu ka dhigayaa ya-daasi in ay tahay shaqal oo ah ih, dhawaaqii ih ahaa ama cabaad ama taa. Haddaba tusaalaan soo qaadanaynaa meeshan. Waxaan dhahaynaa a, waxaanu soo qaadanay shaqal, laba shaqalaan soo qaadanay. Waxaanu dhahnay e, markaasi looma akrinayo e, looma akrinayo, oo waxay ya-du noqonaysaa, waayo shaqal hadduu meeshaan soo fadhiisto ya-da intaan la gaarin ka hor, ya-da waxaa loo tixgelinaya ya-nimadeeda. Markaasi shaqal ahaan uma shaqaynaysaa ya-du, waxay u shaqaynaysaa shibane ahaan ayay u shaqaynaysaa. Ya-dana waa shibane markaas, waayo ya waxay ka mid tahay shibanayaashay ka mid tahay. Waa taa normal ahaan marka la aqrinayo ya waa taa shibane wey. Marka hadda waxaanu fahmnay haddii shibane ya-da intaan la gaarin shibane uu meeshaas soo fadhiisto, ya-da uu ku xigsado, markaasi waxaa ya-daasi loo tixgelinayaa shaqal dhawaaqiisu yahay ih. Haddii ya-da intaan la soo gaarin ama a ama e ama i ama o ama u midkood uu soo fadhiisto ya-da horteed, waxaa loo tixgelinayaa farta mayga ah shibane oo loo yaqaano ya, markaas ya-nimay u shaqaynaysaa. Marka waxaan u malaynayaa in casharkeennii maanta la fahmay. Casharkaasi ayaa ahaa kan ugu culus fahamkiisu. Casharada waa ay noo sii socon doonaan si isdaba joog ah. Ardada qiimiga iyo qaayaha wax dheerow, haddii su'aala aad qabtaanna diyaar baanu idin nahay mar walba. Ma arkayse, annagu idin dhihi mayno su'aalihiina qaata bilaahi baanu ka taagana ardayay. Macnihii si saraaxad leh waan uga jawaabayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mar walbana ballanteena waxay tahay in aan isu faa'iideyno. Casharka annagu halkaas ayuu ku dhan yahay. Casharkan cashar ka horreeya ka hor intaanu ka kulmayno, ballantanada waxaa weeye Jannatul Firdowsa. Firdowsa ardayay, galab wanaagsan.